Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan doodeel mar kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadada, bisha Abril waa 21 sanada 2026-ka. Qodobada doorashan maqal doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay madaxda Somaliland isku khilaafeen gebi ahaanba arrinka la xiriira aqoonsiga ay ka heshay Somaliland Israel. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo bilowday dacaayad cusub, waxaana sidoo kale gebi ahaanba ay tilmaantay in shacabka Somaliland ay kasoo horjeedaan aqoonsiga ay ka heshay markaasi dowladda Israel Somaliland. Waxaan eegi doonaa wararkaasi iyo gebi ahaanba xogtan oo la wadaagay wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya warbaahinta Aljazeera, oo gebi ahaanba ay u muuqato hadda inay u adeegsanayaan ama ay noqotay hubka ugu weyn ee xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rabto inay suuqa markaasi ku geliso arrinkaasi. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa taliyaha sirdoonka ee dalka Itoobiya oo dhaawacmay. Gebi ahaan dhaawaciisa ayaa noqday markaa mid guud ahaanba wadanka Itoobiya aada ugu faafay, kadib markii la arkay sawir isaga oo markaasi madaxa xiirtay, islamarkaana gebi ahaanba uu ka muuqdo dhaawac weyn madaxiisa. Waxaan eegi doonaa waxa ku dhacay oo isagu uu faahfaahiyey, aadna markaasi uga yaabiyey gebi ahaanba shacabka dalkaasi Itoobiya iyo cid walba oo dhageysatay markaasi arrinkiisa. Waxaan dhinaca kale aan eegi doonaa Somaliland ama xukuumadda hadda jirta oo lagu eedeeyey markaasi inay musuq maasuq aada u badan sameyneyso, balse waxaa dhinaca kale yaalla markaasi xeer gebi ahaanba ay ku badbaadayaan shacabka Somaliland iyo hantidooda, ilaa iyo haddana aan la rabin markaasi in la meel mariyo, iyadoo mas-uulka waxada markaasi Somaliland ama musuq maasuq sameeya uu geli lahaa xabsi u dhexeeya 10 sano ilaa iyo markaasi 20 sano. Maxay tahay markaa gebi ahaanba sababta xeerkaasi loo hortaagay ayaa la isweydiinayaa. Magaalada Berberana xaalad adag ayaa ka taagan oo la xiriira markaasi dhinaca korontada ama leydhka. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka magaalada Muqdisho. Mucaaradka Soomaaliya waxay diyaarinayaan gebi ahaanba inay xilligan sameeyaan abaabulo waaweyn oo ay Xasan Sheekh Maxamuud ku sugayaan 15-ka bisha May markii la gaadho, mudaharaadyo iyo markaasi inay bilaabaan qorshayaal ay arrinkaasi kaga hortegayaan. Dhinaca kale waxaa xogaha markaasi lasoo gaarayaa qeyb ka ah magaalada Baydhabo oo goor hore markaasi ay ka bilowdeen xiisad aada u xoogan. Koonfur Galbeed ciidankii Lafta Gareen ayaa waxay tilmaameen in magaalada Baydhabo aysan ka dhici doonin doorasho, iyadoo ay dib usoo rogaal celiyeen kadib markii ogaadeen cidda loo dhiibay markaasi xukunka maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya caalamka ee la xiriira gebi ahaanba in ay wadahadaladii markaasi u dhexeeyey Trump ama markaasi Mareykanka iyo Iiraan in weli markaasi xaalad halis ay ku jiraan. Muxuu yahay heshiiska uu Trump ku tilmaamay mid ka mid ah heshiisyadii ugu xumaa markaasi ee taariikhda? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilowday dacayad cusub oo ay ka faafinayso Somaliland. Dacayadan ayaa markaasi in gebi ahaanba madaxda Somaliland isku khilaafsan yihiin arrinka la xiriira aqoonsiga ay Israa'iil markaasi siisay Somaliland. Waxaa dhinaca kale wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Daawud Aweys uu la wadaagay warbaahinta Aljazeera in shacabka Somaliland ay kasoo horjeedaan gebi ahaanba markaasi inay ka go-aan Soomaaliya. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu gebi ahaanba tilmaamay in ay jiraan dhawaaqyo kasoo yeedhaya gudaha Somaliland, kuwaasi oo u baaqaya ama u gacan haatinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinkaasi oo u muuqda markaasi mid gebi ahaanba sida ay Somaliland ku tilmaantay mid xaqiiqada ka fog oo aan guud ahaanba markaasi ahayn wax markaas Somaliland ay markaa iyadoo dheg jalaqu siinayso shacabka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadoodaba ama xukunkoodaba. Muddo 35 sano ka badan ayay gebi ahaanba usoo taagnaayeen arrinka la xiriira qadiyadooda iyo inay difaacaan, sidoo kalena ay caalamka ka raadiyeen markaasi aqoonsi iyo inay dunida ka mid noqdaan. Waa sida Somaliland hadalka u dhigayse. Waxaana gebi ahaanba ay tilmaantay in ugu dambeyn Somaliland ay gaadhay hadafka ah in aqoonsi ay ka hesho ama ay ku qanciso markaasi dunida qadiyadeeda. Waxaa sidoo kale ay ku tilmaameen in Somaliland ay tahay qadiyadeedu mid aanan banaanka laga soo qaadin ee ah markaasi mid ku timid ama ku taagan dhidibo iyo markaasi tiirar aada u adag. Waa siday mar kale Somaliland hadalka u dhigaysa ama isku difaacayso. Si kastoo xaalku noqdoba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay wadaa ama ay garaacaysaa albaab kasta oo ay u maleysa markaasi in ay gebi ahaanba kaga hortegi karayso Israel iyo howlaha ay ka wada markaas Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland ay markaasi xilligan siisay inaanay wadamo kalena kusii qancinin, iyadoo u adeegsanaysa markaasi ama warbaahinta Carbeed markaasi U isticmaaleysa in ay codkooda gaadhsiiyaan meel fog ama caalamka u gudbiyaan, si ay ugu muuqdaan markaasi gebi ahaanba in Carabtu ay garab taagan tahay, sidoo kalena ay u noqonayaan wasiilo ama markaasi wado isku xidhaysa Muqdisho iyo caalamka. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya qeybka ah taliyaha sirdoonka ee wadanka Itoobiya ayaa la arkay markaasi isagoo dhaawac weyn uu ku yaalo, taasi oo isweydiin badan markaasi dadka ay gebi ahaan baraha bulshada ka sameynayeen. Waxaa dhinaca kale la arkay isagoo timihiina iska xiray oo dhukuran. Waxaa haddaba soo hadlay markaasi taliyaha sirdoonka ee dalkaasi Itoobiya, waxaana uu sheegay markaa gebi ahaanba in dhaawac uu soo gaadhay taliye markaasi. Taliyaha sirdoonka ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxa uu gebi ahaanba tilmaamay in dhaawacani uu kasoo gaadhay loox ama markaasi dhisme, meel uu dhisme ka socday, markaasi alwaax kasoo dhacay, markaa in gebi ahaanba uu madaxa kaga dhacay, kadibna la tolay markaasi dhowr qodob, taasoo keentay in timihiina laga xiro gebi ahaan markaasi lagu islamarkaana lagula taliyo in aanu dhaqdhaqaaq badan markaasi sameynin. Balse waxa uu sheegay in hadda uu kasoo kabsanayo oo uu sidii hore markaasi gebi ahaanba uu kasoo roonaanayo, sida uu hadalka u dhigay markaa gebi ahaan taliyaha sirdoonka ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana arrinkiisa uu noqday markaasi mid aada ugu faafay baraha bulshada ee dalka Itoobiya. Ridwaan Xuseen ayaa wuxuu tilmaamay in hadda markaasi ay xaaladiisu soo fiicnaanayso. Baraha bulshada ee wadanka Itoobiya ayaa laiskula wadaagayay in taliyaha sirdoonka ee dalkaasi Itoobiya uu ku dhaawacmay guud ahaan markaasi xiisada ka taagan waqooyiga wadanka Itoobiya, iyo sidoo kale in ay jiraan isdiidooyin siyaasadeed oo ka jira gudaha wadankaasi Itoobiya, isagoo markaa gebi ahaanba difaacaya ra wasaaraha wadanka Itoobiyana uu soo gaadhay nabarkaasi. Balse arrinkaa waxa uu ku tilmaamay mid waxba kama jiraan, oo isaga oo markaasi ku sugan goob dhismo ka socday dhaawacaasi uu soo gaadhay. Lama xaqiijin kara ilaa iyo hadda markaasi guud ahaanba in arrinkaasi uu sax yahay iyo in arrinka kale ee ah markaasi isagoo difaac ku jira inuu soo gaadhay markaasi guud ahaanba arrinkani inaan la ogeyn, ama in dagaal uu sidoo kale ku dhaawacmay. Dagaalku wuu macno badan yahay oo wuu fara badan yahay. Dagaal wuxuu noqon karaa isaga iyo qof kale dhex maray, dagaal markaasi meel gebi ahaanba uu ciidan iyo ka qayb galay, ama in si kale markaasi wax usoo gaadheen. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhay waxaa sidoo kale qayb ka ah magaalada Berbera ayaa weli laga cabanayaa koronto la-aan, iyadoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu gebi ahaanba tilmaamayay in magaalada Berbera la siin doono koronto ku filan si ay usoo jiidato markaasi caalamka. Berbera waxay tahay markaasi meesha keliya ee guud ahaanba Somaliland xilligan ugu istaraatiijisan marka la joogo dhinacyo kala duwan, waana meesha caalamka indhaha caalamka markaas Somaliland kusoo jeedinaysa in halkaasi ay hesho markaa koronto dhammaystiran. Waana magaalo aan lagu noolaan karin markaasi runtii koronto la-aan, maadaama dadku ay meesha markaa jawigooda aada u kulul yahay, magaalo xeebeedna ay tahay markaasi gebi ahaanba in xaaladda korontada ay tahay mid in kor loo qaado ay mudan tahay. Haddana weli markaa dhibaatooyinkii dhanka korontada ayay ka cabanayaan shacabka magaalada Berbera. Dhinaca kale, xaaladda Koonfur Galbeed ayaa sii xumaaneysa, iyadoo ay ciidamadii markaasi Lafta Gareen ee u baxsaday dhanka Awdiinle ay tilmaameen inaanay markaasi ku qancaynin in gebi ahaanba doorasho ay ka dhacdo magaalada Baydhabo. Warar hoose oo la helay waxay sheegayaan inay ogaadeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay madaxweyne uga dhigi doonto Koonfur Galbeed Aadan Madoobe, taasi oo gebi ahaan markaasi cirka ku sareertay xaaladda Koonfur Galbeed. Waxaana hadda markaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku markaasi khasban yahay in wax ka bedelo qorshihiisa in Aadan Madoobe uu u dhiibo markaasi gebi ahaanba Koonfur Galbeed. Haddii Aadan Madoobe Koonfur Galbeed loo dhiibo, xaalad xun ayay Koonfur Galbeed geli doontaa, islamarkaana waa laga qaxi doonaa magaalooyin fara badan oo ku yaala maamulkaasi Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, waxaa weli markaasi xaalad ay ka taagan tahay guud ahaanba Bariga Dhexe. Mid ka mid ah fariimaha Donald Trump uu ku qoray bartiisa Social Truth wuxuu ku dhaleeceeyey heshiiska JCPOA. Haddaba muxuu yahay markaasi? Iiraan iyo Mareykanka waxay wada galeen heshiis nuclear sanada ka hor, kaasoo loo yaqaano markaasi heshiiskii 2015-kii. Trump ayaa buriyey markaa heshiiskan intii uu xilka madaxtinimada hayay 2018-kii. Heshiiska JCPOA waxa uu Iiraan ka xadidayay tayeynta uraniumka loo isticmaali karo markaasi in lagu soo saaro hubka nuclearka. Ilaa iyo hadda markaas waxa ay Iiraan daba taagan tahay heshiiskaasi oo ay dooneyso in si rasmi ah loo dhaqan geliyo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.